Munaasabad lagu shaacinayey musharax xildhibaan Axmed Maxamed Xuseen ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mar kale warbixinta warkan waxaa Baydhabo ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabadda shaacinta musharax Axmed Maxamed Xuseen oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday Baydhabo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha walaalaha ee Saddex Buurood oo ka qayb galay munaasabadan dhammaantood khudbado halkaasi ay ka jeediyeen waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay musharax Axmed Maxamed Xuseen oo ay ku tilmaameen shakhsi hal abuur ah, mudanna in lagu aamino xilka beesha xildhibaanka u matalaya baarlamanka cusub ee soo socda.
Xildhibaanka hadda intaha fadheedi Axmed Maxamed Xuseen Enow, Ilaahay mahadlee, sagaalka Eyle ku dhaladi iyo intaha ka dhawayn isin hanila dhawaaytan shiriyadan wal maha dhawaayo kor shalay farxadda inta ka dheedi wal Ilaahay mahadle, yacni Soomaali dhan hor ka dheedi iila yarta taawiya.
Sidaas daraadee waybaa musharaxan ata kursiga beele reer Eyl iyo musharaxan ata nasiib may weeldhatahin Saddex Buurood iyo wayba nasiib weertay gobolka Baay inta kii taag yeeran kursigeeda doonatay.
Geega inta xafladuunan kulanka dhiki 100% karacsana haddii un Saddex Buuroodana beeshii helid an ahaa oo wakiiljay ugaaskii inkiwiin xildhibaanka inta eylada ha ku dhawaynay waana ka taageernay.
Qadiida ka siine maayi 1000 shilin lacagay maka dooron lanku Warsame lay ugaaska leyin haddii ugaaskana oona hatibgeeg ugaasnimisma faragalo mana faragaladaan usuba laakin dantisan ka tabe hoob Ilaahay ara ugaas Warsame walaalkan waa ilaa waqti inta koyni walaalow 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 noo ogni shalayna madiili jeey Shariif Shee Aadinga markhaati ka ligofoda ka jeyni.
Musharax Axmed Maxamed Xuseen oo dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu ku ammaanay odayaasha dhaqanka dadaalka ay ugu jiraan horumarinta geeddi-socodka nabadda iyo hoggaankooda suuban.
Anigoo intaan ka duulay, waxaan jeclahay waxtarkayga iyo waxqabadkayga inaan ziyaadiyo. Saa darteed maanta waxaan halkan ka sheegayaa inaan ahay musharax u tartamaya kursiga Saddex Buurood, khaasatan Buurheyba. Waxaan aad u danaynayaa inaad isiisaan codkiina, waxaan aad u danaynayaa inaad i taageertaan, waxaan aad u danaynayaa inaan hal saf aan naqano. Hadafka ani aan leeyahay waa in la helo isbeddel. Wax ugu weyn isbeddel wey. Isbeddelka haddii aan helno, waxaan ku heli karnaa in horta la midoobo, inaan midoowno haddii aan nahay Saddex Buurood, inaan hal hadal aan qaadano, hal go'aan inaan yeelan, inaan midoowno. Waxyaabaha badana siyaasiyiinteena lagu eedeeyo waxaa ka mid ah odayaashii inay iska fogeeyeen, aysan soo dhawaysanin. Waxyaabaha lagu eedeeyo siyaasiyiinteena waxaa ka mid ah dhalinyarada inay iska fogeeyeen. Waxyaabaha lagu eedeeyo siyaasiyiinteena waxaa ka mid ah inaysan ka shaqeynin danta Saddex Buurood ee ka shaqeeyaan danahooda khaaska ah. Maanta waxaan ballan qaadayaa haddii kursigaa oo Ilaahay noo saamaxo aan wada helno inaan ka shaqeyn doono danta Saddex Buurood.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, muddooyinkii u dambeeyey waxay martigelinaysay musharaxiin iyo siyaasiyiin doonaya inay ka mid noqdaan xubinnimada baarlamanka cusub ee soo socda. Axmed Maxamed Xuseen ayaana ka mid ah musharaxiinta u hanqaltaagaya in xilkaasi ay ku guulaystaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.